Shirkadda National Steel oo maanta ka mid ahay shirkadaha fursadda u helay inay awooddooda wax soo saar ku soo bandhigaan bandhigga carwada warshadaha wax soo saarka dalka oo maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay shirkaddu maanta kaga qayb qaadatay bandhigani. Waxaana ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey islamarkaasina sharaxay adeegyada ay shirkadani maanta kaga qayb qaadatay bandhigga carwada wax soo saarka warshadleyda dalka mas-uul ku hadlayey afka shirkadani.
Visionka iyo aragtida shirkaddu ee dhowaani waxay tahay inaan macaa raw materialka waddanka ka soo saarno. Waxaan wadnaa feasibility studygii raw materialkii waddanka lagu soo saarayey, in jiingadda waxa laga samaynayo originally waddanka laga helo, masaabiirta originally raw materialka waddanka laga soo saaro. Feasibility studygoogii baan wadnaa. Markaanu iyada dhammayno ayaanu soo publish garayn doonaa, iyo warshado kale oo National Steel hoos iman doona oo garaa'idkii uu la mid yahay, ashyaadii kale ee birta ka samaysnaa. Waxaanu rabnaa inaan noqonno manufactureka ugu weyn ee dalka iyo Geeska Afrikaba ee waxa shay kasta oo birta laga sameeyo inaan waddankaa qabtino, insha Allah. Marka guud ahaan saasaan National Steel Industry guud ahaan horta shayga oo soo saarta waa wixii bir la xidhiidha. Hadda waxaan soo saarnaa jiingadda oo intaasoo nooc leh iyo intaasoo qara leh, masaabiirta oo intaasoo nooc iyo intaasoo qara leh, iyo kuwo kale oo ku daba jira oo aanu hadda iyada feasibility studygoogii wadno, suuqoogii, thicknesskii loo baahnaa, shaqaalihii loo baahnaa. Kuwaa dub baanu u dhiganaynaa markaanu insha Allah iyaga feasibility studygooga dhammayno. Laakiin currently scopekaan ku shaqaynaa waa jiingadda oo shan nooc ama lix nooc leh iyo masaabiirta oo intaasoo qaro oo kala duwan leh. Marka currently intaasaan u shaqaynaa. Shaqaalo badan baa ka shaqeeya oo ilaa 50-meeyo gaaraysa inta permanentka ah. Inta kale ee sida caadiga uga shaqaysta waa 100 iyo saa'id bay sii gaarayaan. Compound weyn bay Berbera ku leedahay. Sidaad ka arki kartaanba muuqaalka waad ka arki karaysaan mashiinada waaweyn iyo systemka aan ku shaqaynayno. Caqabado way jiraan oo caqabado leyrka iyo tusaale ahaan oo kale way jiraan, caqabado technicianska oo shaqaalaha waddanku inaanay technicalkii loo baahnaan lahayn. Caqabadahaas laakiin waa laga baxaya. Feasibility study baanu ku wadnaa waxyaabaha kale birta laga sameeyo ee laga samayn karo. Marka kuwa feasibility studygooga la sameeyo ee challengeski imika ee leerka laga gudbo ayaanu iyagana soo bandhigaynaa. Laakiin currently waanu samaynaynaa insha Allah. Qiimo dhimis baa carwadan aan ku jirta oo in 30% dadka qiimihii ka duwan qiimihii la siin jiray la siiyo, si ka duwan sidii looga iibin jiray looga iibiyo.
Maalintii intee soo saari kartaa?
Maalintii horta waxaad waxay ku horanta dhimaanka soo yimaada. Normally iminka 8 saacadood baanu shaqaynaa. Waxaanu soo saarnaa in ku dhow ilaa 100 bundle. 100-ka bundle waxay noqonayaan ilaa 50,000, 60,000 oo xabo inay maalintii soo bixi karaan. Ma yara, laakiin markaan operationka kordhine, imika waqti xaadirkan oo kale warshadii 18 saacadood bay shaqaysaa, saddex shifti bay galaan. Markaa saasaanu haddeer u wadnaa.
Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsantihiin, aad bay mahadsantihiin.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida macaamiisha shirkaddani, kuwaas oo sheegay in bulshadu ay mahadisay muddadii ay shirkaddani jirtay.
Aad iyo aad baan u arkaa. Horta nina waxaa la yidhi sacabkaagaa biyo lagaga dhergaa. Waxaan u arkaa horta horumar aynu ku tallaabsannay oo dawlad iyo shacbi iyo dadba aynu ku tallaabsannay. Waxaananu aad iyo aad ugu mahad celinayaa anigoo ah customerka Somaliland ama customerkaba shirkadda. Dee waa aragtaanoo riyo maaha, waa idiin muuqataa. Waa horumar la gaadhay, waa tallaabo loo qaaday xagga horumarka, waa tallaabo loo qaaday muwaadinnimada. Laakiinse dadka waxaan leeyahay, waxaa la gaadhay la sameeyey riyo maaha eh, cidda socodsiin karta ee garbaha ay warshaddu ku duulaysaa waa dadka shirkadaha dhismaha, dadka wax dhisa, dadka wax iibsada, ganacsatada. Waxaan leeyahay idiin dhadhanto dalkeenna waxa laga soo saaraa ma haynoo dhadhamo. Warshadii baynu leenahay raashinka, warshadii jiingadda. Maanta waa aragtaano, waxaas waa masaabiirtii iyo jiingaddii iyo wax walba. Waxaan leeyahay horumar baa la gaadhay, Ilaahayna haynugu guuleeyo. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.